Halkan waa Tilmaan TV, kheyrta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin ood oga barateen Tilmaan TV waraysiyo, barnaamijyo xiise leh oo idiin qabana wiil kasta iyo maalin kasta. Tilmaan TV waa TV-giini, cid goona kuma macaarado, cid goonina ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa khadka taleefonka kula soo xiriiray warbaahinta Tilmaan TV Axmed Faseex Duubweyne oo ku nool magaalada Jigjiga ku sugan hadda, oo kasoo jeeda gobolka Jarar, oo aan dhowr hore oo gole aanu ka qaadnay waraysiyo taxanaha oo isdaba taagnaa. Axmed Fasiix oo la soo xiriiray warbaahinta Tilmaan TV ayaa nala wadaagaya xog xasaasi ah iyo war cusub oo hadda soo dhaco, breaking news ah. Axmed, welcome kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Walaal waan dhawahay, walaal waan dhawahay, aad baad mahadsantihiin.
Okay, waa xog cusub baa soo dhacday baa tiri iyo warar deg deg ah. Ba nala wadaag wixii aad dadka u hayso. Maxaa soo kordhay? Say wax u jiraan? Xaaladda Jigjigana waa sidee?
Xaaladda Jigjiga kolley xaalad Jigjiga aad bay u qallafsan tahay. Labadii habeen ugu dambeeyey magaalada Jigjiga waxaa ka jirtay bando. Waxaa loo doortay, waxaa lagaga sii tegay xafiiska Axmed Yaasiin, xafiiskii wasiirkii xafiiska khataraha iyo masiibooyinka iyo madaxweyne kusisimo ka siiya deegaanka. Labadii habeen uu xilka hayay waxaa lagu soo rogay magaalada Jigjiga bando. Waxaa yaraaday isu socodkii gaadiidka bulshada iyo dadka xaafadaha isaga kala goosheeyey. Waxaad moodaa in uu wadankii xukun military inuu ku qabsada uu haysto madaxweynaha cusub ee lagaga sii tegay xafiiska dowladda deegaanka Soomaalida. Buurta markuu fula ilaa iyo maanta Jigjiga ilaa iyo iminka ma jirto Jigjiga wax isu socda oo ka jiray. Marka cadeedu saa u dhacday, salaada maqrib laga soo baxo, bandooba magaalada lagu soo rogayaa. Laakiin wararka degdega ee ugu talagalnay inaan halkan kasoo gudbino waxaa kamid ah xarig loo maleegayo in lagu xiro Khadar Macalin, madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, ninkaasoo ahaa ninkii u dhisay xafiisadii hore ee dowladda deegaanku ay geli jireen ee kililkii hore guryihii ahaa ninkii dhisay, madaxweynihii dhisay uu yahay. Madaxweynahaas waa madaxweyne aada shacabku u taageersan yihiin. Waxaana kaliftay in kiiskan loo maleego in ay kalifto markuu ka hadlay arrimaha abaaraha iyo bulshada iyo dhibaatooyinka bulshada haysta. Waxaa jirta xilligii dowladda Cabdiiley inay shidaal yaraani ka dhacday deegaanka. Shidaal yaraantaasi marka ay dhacday in ganacsatada loo yeedhay, kadibna la shiriyey ganacsatada deegaanka. Xilligaas uu Cabdi Maxamed Cumar ka ahaa madaxweyne deegaanka. Markii ganacsatada la shiriyey, Khadar Macalin oo kamid ahaa ganacsatadii deegaanka ayaa madaxweyne xilligaa xukunka hayay Cabdi Iley ama Cabdi Maxamed Cumar ayaa wuxuu amar ku siiyey microfinansiga in lacag 17 milyan la amaahiyo Khadar Macalin, kadibna uu shidaal kusoo geliyo deegaanka. Sidaa 21 cisho markii uu shidaalkii yaalay suuqa ee la gadayay ee lacagtii usoo xarootay, Khadar Macalin wuxuu dib u celiyey lacagtii microfinansiga uu ka amaahday, wuxuuna sii dhigay markuu lacagtaa qaadanayay xujadii gurigiisa iyo waasanaa usii dhigay waas xafiiska microfinansiga. Dukumentigii iyo wixii laga hayay iyo lacagtii uu xareeyey intii dib loo tuuray yaa waxaa amar lagu bixiyey in guryihiisa la xaraasho lana gado. Odaygaa weynee duqiya wuxuu ilaa iyo toddobaadkan ku noqonayaa xafiiska microfinansiga isagoo ku doodaya lacagtii waan bixiyey, maxaa laygu haystaa? Lacagtii nooca ahaana loo eedeeyey. Waxaa kaloo iyaduna Jigjiga ka jira
Waxyar u kaadi, waxyar u kaadi. Waxaa tidhi guryihiisii bay microfinansiga dhaheen ha la iibiyo, lacagtana wuu bixiyey. Haddii uu lacagta bixiyey, soo rasiid iyo dukumenti muuna hayn? Muxuu u geyn waayey qoladan ku eedaysay inuusan lacagta weli bixinin?
Khadar Macalin way jirtaa lacagta in lagu eeday, lacagta inuu amaahday, isagu mana dafirsana. Lacagta waan amaahday, shidaal buu kusoo gaday, 21 cisho markuu joogay buu bixiyey. Risiidkii xilligaa la siiyey wuu hayaa. Waxaad ogeyd risiidadiisii iyo wixiisi iyo dokumentigiisii uu haystaa, laakiin risiidkan uu isagu la tegay iyo meesha la tegay waxaa lagu yiri ma aha risiid jira, waa risiid bug oo ad samaysateen. Isaguna wuxuu ku doodayaa ma samaysanaan xafiiska markii aan ugu shubay akoonka lacagtii aan bangiga lacagtii aan ugu shubay risiidka ay siiyeen waata lacagtii inaan soo celiya caddaynaysa. Laakiin sababta kalifta in keeskan dib loo furo ayaa waxay tahay Khadar Macalin wuxuu aad u dhaqdhaqaajiyo ka hadlay isbeddelka deegaanka ka hana qaaday inuun ahayn isbeddel loo dhan yahay, isbeddel loo siman yahay, inuu baahida bulshada ka hadlay, abaaraha inuu ka hadlay, howlaha jira ee deegaanka ka jira, caqabadaha, qabyaalada, musuqa, eexda, waxyaaba badan oo noocaasa maadaamuu ka hadlay, waxaa lagu rikaataynayaa oo Khadar Macalin lagaga dhigayaa rikaato lagu gumaysto isaga guryihiisa iyo gurigiisa in dib loogu noqdo. Xitaa maalmahan dambe inta weerarka noocaas lagu qaaday shanqadhiisii iyo shuqul iyo shanqadhluba noqdo, shanqadhiisii baa yaraatay.
Okay, marka waa wanjal weeyaan. Waxa weeyaan way isticmaalaan dowladda Etoobiya arrimahaas, way isticmaalaan in ruuxa loo sameeyo kiis aan jirin oo lagu xalaalsanayo dhiiggiisa iyo xoolihiisaba. Marka waxaad leedahay isagoo lacagtii bixiyey ayaa kiis kale microfinansiga looga diyaariyey, laleeyahay hala xaraasho guryihiisa oo lacagtaasa ku maqan baad leedahay miya adugu?
Lacagtaasaa ku maqan baa laleeyahay, guryihiisana la xaraashaa laleeyahay.
Waxyaaba badan baa jira microfinance waxaa jira.
Muxuu warbaahinta uga hadli waayey? Ilaa hadda war kama hayno. Muxuu ahaa Khadar Macalin isagoo dhahaya lacagta waan bixiyey oo rasiidka waan haystaa. Marka wax khalaad weysa isagoo hadlay maynaa maqal. Muxuu uga hadli waayey kula tahay?
Haddii aad la xidhiidhaan ama aad Khadar Macalin la xidhiidhaan ama warbaahintu ay la soo xidhiidho, waa oday weynoo duqa. Arrintan iyo meesha laga soo weeraray iyo farta ilaa iyo eega ma fahansana, dhinaca weerarku kaga socdo ma garanayo. Khadar Macalin ma oga sababta xitaa loo soo weeraray, qiiqan loogu xidhayo. Khadar Macalin wuxuu ogaan karaa oo keliya ta arrintan markuu iminka warbaahinta ka maqlo kiiskiisii inaanu anagu dhaqdhaqaajinayno oonu ka hadlayno, oon weliba dulmiga lagu haysta sheegayno, oon weliba microfinansiga documentigii uu lacagta ku xareeyey buu haystaa. Xilliguu lacagta amahday baa la garanayaa. 21 cisho shidaal la-aan buu waddanku ahaa. Dowladdii hore amahaysay waa 17 milyan. 21 cisho markuu shidaalkii ku gaday, 21 cisho kabacdi lacagtii uu celiyey. Shariicadalkii deegaankana saasa lagu soo gaadhsiiyey. Arrimaha noocaasa waxa weeyaan, maadaama isagu fikirkiisu uu ka hadlay oo bulshada u hadlay, yaa waxaa la isku dayayaa in Khadar Macalin qiiq lagu xiro, kadibna lagu xiro silent cry laga dhigo, gebigiisaba gariir lagu xiro. Arrintaasaa kaliftay in Khadar Macalin arrinta noocaas saameyn weyn ugu timaado. Haddii laakiin dowladdu arrimaha noocaas iyo hantiyaha microfinansiga ay dabagelayso, waxaa jirta markii isbedelku dhacay lacag 8 milyan oo magaalada Dhagax Buur loogu yimid. Dad baa qaatay, dadkii qaatay computerka xitaa magacadoodii laga saaray. Dad waxaanu dhaqaanaa intay lacagta qaataan. Horta waxa mid baa jirta oo arrimaha waxa cajiibka ee dadku aad uga yaaba waxaa ka mid ah xukuumaddii hore markii lacag soo qaadato ama hantida ummadda ay soo boobto, qasnadaha waxay soo saaran jirtay, qabaal kasta qasnada saaraan jirta iyo gaari walbo FCR. Nimankan way ka ilbaxsan yihiin, waa niman wadano badan soo maray, waa niman ilbaxa, waa niman Nairobi, Kenya, South Africa, Yurub meelo badan ka kala yimid. Nimankan wuxuudu account to account baa la dhahaa. Akoon kale baa lagu sii wareejinaya, akoon kale lagu wareejinaya, soo faramaran buu bankiga kasoo baxaya. Xitaa jeebada lacag ugumaba jirto, xitaa ka dawrsanayaan shaxaadaynin oo dhaafayaba hoos dhahaya kana dadkan malaha waxa ma watay, maxaad ka dawarsan, dawarsadayaasha bangiyada hor istaaga. Marka waa la kala ilbaxsan yahay. Marka xadaaradii noocayd baa keenta xitaa iyagu intay lacagaha shaqa abuurka ha qaataan in akoonka qaybta deynta dadka magacyadooda ku qoran laga saaro, oo eega dadkii deynta microfinansigu uu amaahiyey maalintii isbedelku dhacay ilaa iyo maanta haddii computerka laga soo baara la yidhaho magacadoodii looguma tegin, waayo wada shaqayn adag iyo farsamooyin badan oo noocaasa jira. Marka
Waxaan arrintan yaa sameeyey marka? Ma dowladda xukuumadda cusub baa samaysay arrintan? Ma inta ruuxa deyn badan la siiyo malaayiina kadibna laga saaray computerka, ma xukuumaddan baa samaysay baad leedahay?
Waa nidaam casriya oo xukuumaddani samayso, oo weliba aqoontaa keenaysa inay xukuumaddani samayso cilmi. Xukuumaddan inta badan waxay iyadu isku sheegtaa inay tahay xukuumad aqoon leh, laakiin dee shacabku umay aqoonsana xukuumad aqoon leh inay tahay. Xukuumadda Cabdiiley marka dhalinyaradu soo qalin jebiso, dhalinyarada intii lasugu yeedha waxbarasho yaa shaqa lasii jiro, nasiibkiina qaamaha la galo oo shaqada halkan ka doortaa la jiray. Laakiin xukuumaddan iyadoo aqoon-yahan isku tilmaamaysa yaa dhalinyaradii jaamacadaha kasoo qalin jebtay wasiir walba inta jifadiisa xaflad uu qabtay. Waadna ogeydin waqtigii dhowgii saas ay dhacaysa la sameynaya deegaankeena. Lacagihii microfinansiga haddaba iyaga laftigoodu ka amaadeen shaqa abuurka, been ma sheegin, weliba waa wax la hubo oo la xaqiijinayo. Dhalinyarada deegaan gobol walba ku nool haddaad la xidhiidhaan, lacagihii shaqa abuurka dhalinyaradii amaahatay 8 milyan baa tale magaalada Dhagax Buur markuu isbedel ka dhacay. Dhalinyaradii amaahatay kombyutarka laga saaray magacadoodii. Dhalinyaradii gobolada Godi ka amaatay ee lacagtii isbedelku dhaca shaqa abuurka loogu talagalay la siiyey, kombyutarka magacadooda laga saaray liisku. Intuu isbedelku dhacay lacagaha waaweyn dadka ay amaahiyeen xagga xukuumadda kasoo jeeday lama kuma jiraan kombyutarka deynta ee dadka lacagaha loogu leeyahay. Meel loogu hagaaga xitaa lama garanaya lacagta, waayo dowladdii dhergigii dadkii bankiga lacag ka amaaday, dowladdii Meles Zenawi markay timid lacagta laga qaaday. Lacagta microfinansiga ay dowladdu leedahay dadkii la amaahiyay magacadoodii laga saaraya. Kadib Khadar Macalin oo dana siyaasadeed loo eryanayo ayaa waxaa lasoo geliyay meesha, isagoo weliba lacagtii 21 cisho markii shidaalku yaalay Jigjiga ee shidaalka gobolada ugu kala diray bixiyey lacagtii deynta ee lagu lahaa, yaa la daba socdaa. Waa maxaa daba sababta Khadar Macalin loo daba socdaa? Khadar Macalin waa siyaasi firfircoon, gobolada dila laga taageersan yahay, odag weyn oo duqa, waa doonaya nabadgelyada. Odag qofku markuu da'daa gaarana wuxuu jecel yahay dadkiisu inay midnimo helaan, dadkiisu inay horumar gaaraan, dadkiisu inayna isku dhicin, dadkiisu inay si toosa loo hogaamiyo, dadkiisa in la waxeeyo. Waa xilligii birmagedeeda waa oday weyn oo birmagedeya siyaasiya deegaanka laga yaqaano, nin weyn oo caana soo ahaa, nin oo siyaasi ahaa in lala tashaday ahayd. Maxay ahayd in kiis loogu furo uuna lacagtiisii bixiyey? Waxay keenaysaa siyaasadda uu isagu ka hadlay in lagu dhaliilayo suuna u hadlay darteed in rakaata looga dhigay, oo weliba shirweynaha ee Gaadhisaba ka dhacaya BB da ka socday dartiiba loosii rakaataynaya, afkiisa loosii xidhaya suuna shacabku u kicin intuu hadlay.
Okay, waad mahadsan tahay. Hoteelka Sahal shirkii ka dhacay dhalinyaro badan baa la xidhay, siyaasiyiin.
Iyo aqoon-yahano uu ka mid ahaa, muxuu ahaa, Siraaje Aadan. Siraaje Aadan ilaa iyo hadda wax maxkamada ma la keenay mise weli wuu xidhan yahay oo sidii habeenkii maalinkii loo qabtay ayuu meel isaga jiraa? Maxkamad miyaa la keenay ilaa hadda?
Siraaji iyo nimankii kale la qabtay midna maxkamad la keenin. Horta Siraaji aniga waa ninaan aad saaxiib u nahay, waa ninaan waxyaaba badan na dhex mareen, waa in arrimo badan aan aad isugu dhadhownahay. Siraaji nin iiga dhadhow maanta waxaan aaminsanahay deegaanka inuna joogin. Siraaji waxaan aaminsanahay in si xaqdarraa loo xiray, si dulmiya loo xiray, dadka idinla way arkeen si bareereen loo xiray. Siraaji wuxuu cabiray fikirkiisa, wuxuuna ka hadlay fikirkiisa, wuxuuna damcay walaaladiisa abaaraysan ee deegaanka kula nool inuu dadweynihiisa intuu la shiriyo, inuu dadka deeqa abaaraha uu ururiyo, kadibna bulshadiisa sida loogu birmado. Arrintii nooca ahayd isagoo Siraaja ka hadlaya ayaa si xaqdarraa loo qabtay. Siraaja isagoon xukunayn, maxkamad aan la geyn weli, xeerlaalin weligii umayman, maxkamad lama geyn, kiiskiisa dembi baara xitaa ilaa eega qaalka muna qaadin, ilaa maantada la joogo wax qaala lagama qorin, wuuna xidhan
Waxaweyaan in muxuu ahaa sharciga Etoobiya wuxuu dhigayaa in 48 saac ruuxa marka lasoo qabto in lagu soo oogo kiiska lagu hayo, maxkamadna la keeno. Marka kan deegaanka ka jira ma sharci muxuu ahaa xeer hoosaad gooni ah oo dadka laska xidhanayo, wixii raba laga samaynayo, ma xaggee ka amar qaataan iyagu kula tahay? Muxuu ahaa nidaamka maarata maxkamadaha xaggee bay ku xidhan yihiin kuwa dowladda deegaanka Soomaalida?
Sharciga, hay'addii sharci dejinta, sharci fulinta iyo sharci ilaalinta, saddexdaasi buu isku dhex laaqan yihiin. Waxaa jira warqado lasoo qorayo oy magac oy warqaduhu shaambadaysan yihiin oo kalixinta uuna wax magacii ku qorayn, oy maxkamadda guud soo shaqeeyo iyo maxkamaduhu meel kastay joogaan, oo dhalinyarada ruuxa dhaqdhaqaaqa boolisyada iska yaalaano magaciisa ba lagu dhex qorayaa, waaran maxkamad kasoo baxeen ba lagu leeyahay. Marka hay'addii sharci dejinta iyo hay'addii sharci fulinta iyo hay'addii sharci ilaalinta intaba waa isku dhex laaqan yihiin deegaankayga. Marka deegaankayga ruuxa intii laska xidho unbuu iska xidhnaadaa. Ruuxa kolba xilka haya unbay u adeegaan dadka meesha joogaya. Ma aaminsana bulshadan inay u adeegayaan. Kolba mas'uulka ugu sarreeya deegaanka yimaada wuxuu fuliya dhaan bay aaminsan yihiin dadka deegaankayga ku nool inuu waxaasi sharci yahay, ee uma arkaan waxa sharciga halkan ku qoran iyo xuquuqda uu muwaadinku leeyahay inay sharci tahay. Waayo qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in xuquuqdiisa la ilaaliyo hadduu dembi galo. Qodobka 15aad, all the people are Ethiopia equal before the law. Dhammaan dadka reer Ethiopia way siman yihiin sharciga ka hor. Inuu qofku sharciga dembi ka gala mooye, dadku xuquuqdoodu way siman tahay. Sharcigu aad buu qurux badan yahay buwaagta markuu ku yaallo, laakiin fulintiisii baa naga maqan. Waayo hay'addii sharci dejintii, sharci fulintii, sharci ilaalintii midna kuma dhaqmayaan arrimihiisi. Waayo mid nin walbaaba eega hay'addii baarlamaanku ma aaminsana wixii loo soo doortay kama hadlayso iyo bulshadii shacabka kasoo dhex baxeen. Hay'addii sharci fulinta ma fulinayso wax oo maxkamad iyo waxyaabaha inay qabtaan loogu. Hay'addii sharci ilaalinta oo inay sharciyada ilaaliyaan ee askarti waxay kula dhaqmayaan si kolba ninka xilka haya loo ilaalinayo. Weliba adigii baa daalac lagu raacay. Arrimahaas oo badan, arrimahaas oo dhan baa keenay inuu
Inay noqoto meelan sharci ka jirin oo kolba ninka meesha
Waxaa jirta maxaabiistan meeluna sharci ka jirin, kolba ninka meesha haystan ba qaabku isagu habeenkii wuxuu ku riyoodo baa la dhahaa la fuliyo.
Unbaa loo adeegaya iyo rabitaankiisa.
Weliba wuxuu ku riyooday isagoo hurda.
Kolba ninka meesha haysto baa loo adeegaya iyo rabitaankiisa la fulinaya.
Kolba ninka xilka haya hadduu ku riyoodo xaafadda ilmihii bela laysoo xaaqo, waa lasoo xaaqaya. Hadduu ku riyoon waayana lama soo xaaqayo. Kolba wuxuu ku riyoodo ka xilka noo haya ee noogu sarreeya. Kud markaan ka gurnaba qanjaa kadinka noo yaal.
Waa arrin aad looga xumaada runtii. Deegaanka Soomaaliduna kacdoonka hadda ka socda waxay u muuqataa inuu maaragtay sii laba kaclaynayo. Shir baa ka dhacay magaalada Nairobi ay ku shireen saddexda xisbi ee mucaaradka ah, ONLF iyo FEB iyo xisbiga kaleeto ee midnimada Soomaalida. See u aragtaa, seese looga soo dhoweeyey ama loo arkay dadka ku nool Jigjiga? See u arkeen shirkaas?
Wallahi waxaad moodaa bulshadu inay ku farxaysa markastoo la yidhaaho midnimo Soomaaliyeed baa laga shaqaynaya. Waayo bulshadu waa bulsho soo daashay, waa bulsho u baahan cid midaysa. Soomaalidu sideedaba waa dad aad u wanaagsan markaad eegto duntooda hoose, laakiin Soomaalidu marnaba nasiib mayna u yeelan madaxweyne daacada oo bulshadooda si toos u hogaamiyo inuu helo. Waayo Soomaalidu meel kastay joogto waxay ka dhimatay xagga hogaaminta. Soomaalida deegaanka ku noolna wayba kasii daran tahay oo dhibaatada ugu badan waxay kaga dhacday xagga hogaaminta. Saa darteed markuu shirweynahaas iyo dhaqdhaqaaqaasi dhacay, Soomaalidu waxay noqotay arrin ay aad ugu faraxdo. Laakiin waxaa murugo ku beertay dadweynaha Jigjiga ku nool in magaaladoodii ay u dhasheenna dadkii loo diiday inay shir ku qabsadaan, Kenyana intay tagaan oo deegaankooda ay ka tagaan inay shir kusoo qabsadaan. Walow Kenyaba magaalo Soomaali dhul Soomaaliyeed ku yaallo, haddana dee dadkan shiraya maadaama deegaanka Soomaalida kasoo jeedaan inay haddana meel kale shir kusoo qabsadaan arrin Arrintaasi dadku isweydiiyeen aada uga xumaadaan. Dadku waxayba ku leeyihiin weli waxaanu ku jirnaa wacyigii iyo waayihii adkaa. Sida unbaa jirta. Waxaa dadka lagu shaambadaynayaa ONLF baa tahay ama TPLF baa tahay, xaggii awal lagaga shaambadayn jira ONLF, Itixaad iyo waxyaabo kale. Marka waxaa keliyata oo aad moodaaba inuuna naga dhiman town waxyaabihii kale ee layntii iyo dilkii iyo wixii inay naga dhiman tahay, laakiin xariggii iyo boobkii iyo dhicii iyo qaabkii laisu jiirayay iyo waxyaabihii iyo meel kale aysa lagaa leeyahay iyo xagee lagaaga sacabatumayaa iyo yaa aysa kule iyo xiniyaan xiniyahaagii baa kugu jira iyo ereyadii nooca ahayd weli baaba naloo isticmaalaya.
War nin igala soo hadlay oo weriye ah oo ku sugan magaalada Goday wuxuu ii sheegay in 80 dhalinyaro ah oo laga soo qaaday magaalada Dhagaxbuur iyo 80 kaleeto laga soo qabtay iyagana muxuu ah Qoraxey iyo Nogob, ilaa iyo adugu 160 dhalinyaro ah la keenay xabsi ku yaala magaalada Goday. Arrintaa wax wara ma ka haysaa iyada?
Way jirtaa dhalinyaro la qabtay. Ku yaroo maalin dhow waxaa jiray reer Dhagax Buurahayo, wuxuu ahaa, wuxuu dhiganayay 12aadka, wuxuu ka baxsaday booliska gobolka, xaafadoodii baa xitaa la xidhay markii la qaadayay maxaabiista. Kaayar uu baxsaday 2 sanaa weliba lagu isagoon la xukumin oo 2 sanaa lagu xukumaya shanqadh ah uu maqlay yuu ki yaraa jeel ka baxsaday. Ki yaraa xitaa xaafadoodii baa la weeraray inay isagii keenaan. Way jirtaa. Dhagax Buur waxaad moodaa iyadu inay kasii xag jirto meelaha kale. Dhagax Buur waxaad moodaa inay kasii dhib badan tahay, inay kasii dhib badan tahay meelaha kale, waayo Dhagax Buur iyada culays weyn baa saaran. Maadaama culays weyni saaran yahay Dhagax Buur, waxyaabo badan baa jira. Maxaabiista la qaaday way jiraan, dhalinyaro badan oo Jigjiga dhalinyaro la xirxiray oo halkan lagu xiray baa jirta, dhalinyaro reer Jigjiga. Culayska ugu badan dadku ku dhacaya waa dhalinyarada gobolka Jigjiga ee Faafan iyo dhalinyarada gobolka Jarar iyo weliba dhalinyarada Afdheer. Afdheer iyada gaajaba lagu dilayo, si cilmiyeysan baa loola dagaalamayaayo, abaarta iyadaa looga birminin oo dadkeedii gaaja u baabi'een. Sida Qooxle maalin kasta dad baa ku dhinta. Degmadan kale ee Baarey waad maqlaysay, intaasoo degmo gobolka Afdheer ka tirsan inta ruuxa ku dhimatay waad maqlayseen. Deegaankii lama oran karo, dhibaatadu maalinba maalinta ka dambaysa sii tarmaysaa. Waxaa kaloo jirta Harti Sheekha oo dab ololaya uu jiro oo maalin kasta saddex guri, afar guri ay gubtaan magaaladii Harta Sheekha oo cid baktiynaysaana ayna jirin iyadan. Magaaladii Jigjigaad la socotaan oo iyadana bandow lagu soo rogay oona dadku isu tallaabin. Waxaad la socotaan maciishadii oo kacday oo meel laga soo celiyay ayna jirin. Waxaa jira dadkii oo kontarool la-aan xaggii maciishadii ku dhacday, waxyaabo badan, arrimihii siyaasadoo qallafsan, guddigii fulinta eg in la dhiso la doonayo, BB Addis Ababa uga socdo oo madaxweyne Mustafa oo ka shaki qabo guddiga fulinta in lagu soo dari waayo, hal xubin maadaama la siiyey gobolada dhexe oo idin hal xubin laysku siiyey, halkii xubinna laysku haystay gobolada dhexe laysku siiyey oo ay isku haystaan Mustafa Cabdi Hurre, Cabdifatax Sheekh Biixi iyo Xuseen Qaasim. Afartaa nin ay isku dirirayaan. Deegaanka siyaasadii ka jirta inay aada isu sii bedeshay waad moodaa. Mustafana uu ku jiro xilli weliba walac iyo welwel badan uu haysto.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa dhalinyarada activista Axmed Faseex Duubweyne oo nooga warramaya xaaladda iyo xog cusub nala wadaagay. Waa kaaga mahadnaqaynaa, Axmed, waraysigaadna siisay.